Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah shir looga hadlayay amnigii iyo abaaraha oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Jadwalka doorashada saddex kamid a kuraasta gobolada waqooyi oo la shaaciyey. Gaadiidley banaanbax cabashaha maanta ka dhigtay magaalada Garoobe. Doorashooyinkii ka socday Jubbaland iyo Puntland oo istaagay iyo shaki laga muujiyey. Akhbaraadka dibadda daawadayaal, qodobka ugu door korona habeenimadan wuxuu noqonayaa ciidamada Faransiiska oo dilay rag weerar geystay. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii oo kooban. Iminkii haatan uu diyaargaroobo iyagii oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amnigii iyo abaaraha ka jira magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkan inooga eegayso Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha xukuumadda Hirshabeelle, kaas oo ka qabsoomay magaaladani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan xasilinta magaaladani Beledweyne iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa wasiirka amniga gudaha ka dhageystay qorshaha sugidda ammaanka looga shaqeynayo iyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay hay-adaha ammaanka qorsheeyeen. Shirka golaha xukuumadda ayaa sidoo kale looga hadlay abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeelle, iyadoo golahu la wadaagay madaxweynaha baaxadda ay gaarsiisan tahay abaarta xilligan ka jirta gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee maamulka, waxaana ay tilmaameen in deegaano badan ay ka jirto biyo la'aan daran. Madaxweynaha ayaa wasiirada wasaaradaha maaliyadda, dib u heshiisiinta, biyaha, howlaha guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ka dhageystay mashaariicda taagan xilligan ee u baahan in deg deg loo fuliyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan ay jirto abaar xoogan, deegaanada qaarna looga barakacay biyo la'aan, waxa uuna tilmaamay in deegaanada abaarta ka jirto la gaarsiin doono biyo dhaamin iyo gargaar deg deg ah.
Doorashooyinkii ka socday maamulada Jubbaland iyo Puntland oo istaagay shaki laga muujiyey. Sida warbixinta warkan inooga eegayo Cabdimajiid Isaaq Cusmaan.
Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa si dardar leh ugu socoto qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho, waxaana ka haray maalmo yar wakhtigii loo qorsheeyey in doorashada lagu soo gabagabeeyo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hormuud u ah maamul goboleedyada dalka ka jira, ka oo doorashada ka hirgeliyay laba deegaan doorasho, waxaana maamulkan u muuqdaa mid doonaya in doorashada ay kusoo gabagabowdo ka hor wakhtigii loo qorsheeyey. Maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay aysan ka dhicin wax doorasho ah, waxaana labada maamul aysan xitaa weli shaacin jadwalka doorashada cusub ee dhacaya maalmaha soo aadan. Dad badan ayaa shaki ka muujinaya in maamulka Puntland iyo Jubbaland aysan daacad ka ahayn dardargelinta doorashada lagu heshiiyey, waxaana labada maamul aysan weli diyaar aysan u ahayn in doorashada ay ku qabtaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garbaharey. Maamulka Hirshabeelle ayaa noqonaya maamulkii labaad ee doorashada ku qabanaya meel ka baxsan magaalo madaxda, waxaana maamulka ay xali shaaciyeen 13 kursi oo lagu qabanayo magaalada Beledweyn.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka maqnaa ayaa lagu wadaa in maanta uu dalka dib ugu soo laabto, isagoo ka shaqeynayo dardargelinta doorashada golaha shacabka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka aysan ku dhammaan karin maalmaha yar ee ka harsan bishan, waxaana hadda xildhibaanada la doortay aysan gaarin weli kalabar.
Gaadiidleyda ku nool magaalada Garowe oo maanta banaanbax xabasho dhigay, sida warbixinta warkani mar kale inooga eegayso Shukri Baryare Maxamuud.
Gaadiidleyda ku shaqaysata mootobajaajta ka howlgasha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa maanta halkaasi ka dhigay banaanbax cabasho ah oo ay uga soo horjeedaan go-aan kasoo baxay guddiga amniga gobolkaasi. Gaadiidleyda mootobajaajta ayaa banaanbaxooda ugu cabanayay go-aankii looga mamnuucay mootobajaajta isticmaalka wadada halbowlaha ah ee magaalada Garowe, islamarkaana sheegay in ay ka xun yihiin tallaabada la qaaday. Qaar ka mid a gaadiidleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen inay doonayaan in ay maraan oo ay isticmaalaan wadada halbowlaha ah ee Garowe, balse maamulka uu diiday, ayna kasoo horjeedaan go-aanka maadaama ay bixiyaan lacagta canshuurta laga qaado gaadiidleyda. Guddiga amniga gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo dhowaan shir yeeshay ayaa soo saaray go-aanka gaadiidka mootobajaajta looga mamnuucay wadada halbowlaha ah ee Garowe, iyagoona sababta ku sheegay in ay bateen shilalka mootada. Guddiga amniga ayaa tilmaamay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo wadata mooto bajaaj oo isticmaasha wadada, islamarkaana loo hoggaansamo amarka kasoo baxay guddiga amniga gobolka Nugaal ee maamulka Puntland.
Jadwalka doorashada saddex ka mid a kuraasta gobolada waqooyi oo maanta la shaaciyay, sida warbixinta warkaan inooga eegayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta shaaciyay jadwalka doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu shaaciyay saddexda kursi ee doorashada la qabanayo iyo xubnaha ku fadhiya ayaa waxa ay kala yihiin: Hoob 264 uu ku fadhiyay Cabdifataax Ismaaciil Daahir, Hoob 224 oo horey ugu fadhiyay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo u wareegay Aqalka Sare, Hoob 242 oo hadda ku fadhiso Faadumo Ismaaciil Xuseen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa wada dardargelinta doorashada Golaha Shacabka, waxa ayna hore u qabteen doorashada kuraas fara badan.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, akhbaraadka dibadda. Qodobka ugu door kulan ayaa wuxuu noqonayaa Faransiiska oo dilay rag weerar ka geysta xadka Baniin iyo Burkiin. Faransiiska ayaa sheegay in ciidamadooda ay dileen 40 dagaalyahaan oo dhowaan weerar ka geystay xadka u dhexeeya Baniin iyo Burkina Faso. 9 qof oo isugu jira muwaadiniin Faransiisa ayaa dhintay kadib markii baabuurtooda ay ku dhufteen walxaha qarxa beerta qaranka ee waqooyiga Baniin Talaadadii. Militariga Faransiiska ayaa sheegay in diyaarad aan duuliye lahayn ay ku bartilmaameysadeen miinimada ka dambeysa weeraradii Talaadadii ay waxyar un kadib markii ay u gudbeen Burkina Faso iyaga oo wata mootooyin. War qoraal oo lagu sheegay in duqeyntii ugu horeysay ay ku dhinteen ilaa iyo 10 ka mid a mintidiinta, kadibna diyaarad dagaal la geeyay goobta taas oo dishay 30 kale. Waxa ay sheegtay in dhammaan howlgalka laga fuliyey heshiis lala galay maamulka Burkina, inkastoo aanan suuragal ahayn in si madax bannaan loo xaqiijiyo waxa dhacay. Haddana dadka qaar ayaa warkan u arki doono calaamad muujinaysa in Faransiisku weli aada looga baahan yahay mararka laga hadlayo dagaalka ka dhanka Islaamiyiinta gobolka. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa la filayaa inuu dhowaan ku dhawaaqo taariikhda kumanaanka askari ee Faransiiska laga saarayo dalka Maali, kadib markii uu khilaaf kala soo dhex galay isagii iyo taliyayaashiisa militariga ee halkaasi ku sugan. Guud ahaanba daawadeenta ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaysa anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Tintaan ku kulmi doono warkani war lacayna sida iyo amaanallah. Habeen wanaagsan daawadayaal.